Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Waxaa magaalada Ceerigaabo soo gaadhay dufcaddii afraad ee ardayda barnaamijka carbiska shaqo qaran ee gobolada Sanaag iyo Badhan, oo muddo 4 bilood oo tababar uga socday kuliyadda Dararweyne ee gobolka Maroodi Jeex, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland halkaasi ugu soo xidhay tababarkaasi. Waxaana ardaydaasi xarunta maamulka gobolka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda kala duwan ee ciidamada, iyadoo ardaydu barxadda weyn ee xarunta maamulka gobolka ay kusoo bandhigeen dhoolatus carbis iyo gaada ka ciyaara. Waxaana sidoo kale halkaasi ay salaan sharaf ay ku siiyeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaasi ku sugnaa. Waxaana intaas kadib munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay xarunta hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu horeyntiina halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran iyo madaxda maamulka gobolka iyo degmada halkaasi uu ka soo jeediyey hogaamiyaha ardaydaasi Caraale Siciid Ducaale.
Barnaamijkan si aad ogtihiin waa barnaamij waxa weyan dufcaddii afraad baanu anagu nahay ee nasiibka u heshay inaanu ka qayb galno, waxa weeyaan kusoo baxdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahaddaas iska leh. Maalinkii Arbacada ahaa ee 20-ka bisha ayuu noo soo xidhay, maalintii Jimca ahaydna waan soo baxnay. Runtii waxaana marnaba ilaawi karin mahadnaqa aan u mahadnaqayaa runtii marka madaxweynaha laga yimaado agaasimaha guud ee waxa weeyaan shaqo qaran Maxamed Muwaadinka, ku-xigeenkiisa Cabdikariim, waxa weeyaan taliyayaashii iyo saraakiishii qiimaha badnaa ee muddada aan bartaa ku jirnay nagu hayay, dhalinyaradii kale ee waxa weeyaan Baran ilaa Saylac aan isku soo barannay oo aan maanta waxa weeyaan dadka naqaano.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo dhiirigelin iyo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey xogayaha gobolka iyo weliba siyaasi Cali Baashe iyo sidwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo militariga.
Maanta halka waxaynu u joognaa soo dhoweyntii aynu soo dhoweynaynay ardaydii ka soo qalin jebisay dufcaddii afraad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyadoo 4 bilood ka hor ahayd inaynu halkasii sagootinay. Maantana iyagoo caafimaad qaba oo soo dhammaystay tababarkoodii aynu bartan ku soo dhoweynayno. Mar labaad aniga waxaa ii faana ka xogaya ahaan inaan ahaa mas-uulkii kaga qayb galay Boorame dufcaddaas afraad dahafurkeedii, maantana Ilaahay igu simay.
Xadle uga hambalyeynayaa oo kal iyo laaba dhammaan dacfadda afraad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo maanta si nabadgelyo ah oo caafimaad qaba oo ixtiraam leh kusoo gaadhay gobolka.
Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aadna way idinku hambalyeynaynaa. Maanta waxaa u baahan tihiin hadalkan uma baahnidin in idiinna ducayno in howlaha aa qaban doontaan. Waxaan filayaa de kolley wasaaradaha laydin qaybin doonaa, howlaha qaban doontaan in Alla idinku guuleeyo. Gobolkana waa waxtar u soo kordhay intaasoo aqoon-yahan oo dhallinyaro ah oo muraayadii dalka ah.
Mar labaad waxaan leeyahay dufcaddii afraad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan oo isku jirto, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waxaa Ilaahay oo loogu mahadnaqo ah idinkoo si nabadgelya oo wanaag oo caafimaad qaba kusoo dhammaystay tababarkii shaqo qaran. Waxaan u hambalyeynaynaa ciddii fekerkaa iska lahayd in dadka wax qarankan ama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax u barta ee jiilka dhalinyarada ee xooggee wax soo u soo kacaya inay dariiqii ay dowladda ka soo geli lahaayeen loo sii sameeyo.
Marka hore lafteedana aad baanu idinku hambalyeynanaa, aadna ugu faraxsanayn. Meel ciriiriyoon bay kala soo baxeen, maantana waa arkaynaa guushoodii insha Allahu. Markaa hawl gashaana sidaasun baanu idiin rajaynanaa insha Allahu. Rag adag baanu idiin haysanaa. Imtixaanka waa ku guulaysateen, tababarkiina waa ku guulaysateen. Information badan baanu idinka haynaa akhlaaqdiina, tababarkiina. Maydaan lahayn wax dhaliilo ah.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi hadalla soo dhaweyn iyo hambalyaha ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Aada iyo aad baan ugu farxsannahay maanta ood soo qalinjabiseen, ood waxbarashadii soo dhammayseen, oo aad tababarkii soo dhammayseen, inaan idinku soo dhaweyno gobolkiinnii iyo degmadiinnii, labadii gobol ay sasaarnaa, gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan oo maanta wada socda, inaanu aada soo dhaweyno, madaxda aad soo dhaweyso gobolku. Aad baan ugu farxsanahay. Waxaan idinku soo dhaweynaa kal iyo laab iyo qurux. Waxaan idiin rajaynaynaa raggii dalkan madaxweynaha ka noqon lahaa Anuu askar keliya saraakiil idinku koobi maaye, ilaa heer madaxweynaan idin wadaya, rag wasiirada noqon lahaa, madaxweynaha noqon lahaa, berita dalkan qabsan lahaa inaad tihiin mustaqbalka ifaya ayaan idin rajaynaya.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.